Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah Madaxweyne William Samoei Ruto oo waraaqadaha aqoonsiga ka gadoomay safiirka cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo xil cusub u magacaabay agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, baarlamaanka Puntland oo samaystay muddo kororsi hor leh kadib amarkii Deni ku soo baxay, Kenya oo Soomaaliya ka raaligelisay arrin xasaasiya oo ku saabsan Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab ka soo saaray go'aanka uu xalay ku dhawaaqay Deni, lix ka mid ah 11 qof oo Shabaab ay ku afduuteen beesha Sacad, maxaa ka soo baxay shirka golaha wasiirada? Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Disembar 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xaaladda maamulkaasi, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada. Karaash ayaa ka soo horjeestay go'aankii uu xalay shaaciyey Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo sheegay inuu ka laabtay go'aankiisii hore ee qabashada doorasho qof iyo cod ah, uuna diyaar u yahay in la qabto doorashadii horey uga soo caanamaashay Puntland ee xildhibaanada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ganafka ku dhuftay go'aankaasi, wuxuuna taas beddelkeeda la saftay xildhibaanada golaha wakiilada oo maanta ku darsaday hal sano oo dheeraad ah, iyaga oo ku duulaya bayaankii ay soo saareen ismada dhaqanka ee SSC. Sidoo kale wuxuu Axmed Karaash ku bogaadiyey golaha wakiilada ansixinta xalka ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka ee ku aadan xaaladda cakiran ee maamulka Puntland. Waxaa kale uu taageeray in baarlamaanka hadda jooga ay doortaan madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa marka la gaaro 8da Janaayo sanadka soo socda ee 2024-ka. Arrimahan ayaa ku soo aadaya saacado uun kadib markii Madaxweyne Deni uu shaaciyey inuu ka laabtay go'aankiisii hore ee ahayd doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu doorashada ku qabto waqtigeeda iyadoo la raacayo nidaamkii hore. Si kastaba, tallaabada baarlamaanka iyo go'aanka Karaash ayaa weji kale u sii yeelaya xiisadda, waxaana sidoo kale laga war sugayaa go'aanka madaxweynaha iyo xubnaha mucaaridka ee ku aadan arrimaha soo kordhay kadib muddo kororsiga baarlamaanka. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa maanta waraqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka gadoomay safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Kenya, Jabriil Ibraahim Cabdille, kaas oo uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Munaasabad ka dhacday qasriga madaxtooyada Kenya ayaa danjire Jabriil loogu gudoomay waraaqadaha aqoonsiga, isaga oo haatan si rasmi ah gudageli doona shaqadiisa. Jabriil ayaa ah shakhsi galaangal badan ku leh dalka Kenya, iyada oo la filayo in uu dhabo wanaagsan u xaari doono xiriirka labada dowladood ee deriska ah. Safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Kenya ee bedelaya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo dhowaan soo afmeeray shaqadiisii diblomaasiyadeed ee Kenya, isagoo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiya dalkaasi muddo 5 sano ah. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo horey uga hadlay magacaabistiisa ayaa u mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu ugmaday shaqo qaran oo weyn, isagoo ballan qaaday inuu gudin doono waajibaadkiisa shaqo. Sidoo kale wuxuu markaas ka hadlay xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoo soo hadal qaaday madmadowgii soo kala dhexgalay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Si kastaba, dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa haatan cagta saaray waddo horey looga sii qaadayo oo xasilooni siyaasadeed ah, waxaana dhanka kale magacaabista danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle si weyn u soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta wareegto soo saaray ayaa xil cusub u magacaabay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Xuseen Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ninkan u egmaday inuu noqdo la taliyihiisa gaarka ah ee dhammaystirka howlaha dastuurka oo ka mid ah arrimaha hortebinta u leh dowladda Soomaaliya. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ku takhasusay horumarinta dowladnimada iyo nabadda, isaga oo ka soo mid noqday golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Sidoo kale wuxuu xogeeye guud u soo noqday guddiga dhamaystirka dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ujeedka magacaabista Xuseen Sheekh ayaa lagu sheegay in ay la xiriirto qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka oo ay dood ka taagan tahay. Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo noqday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii Meey ee sanadkii hore, wuxuuse xilkaas iska casilay horaantii bishii Agast ee sanadkan aynu ku jirno 2023-ka. Sababaha iscasilaadiisa waxaa ugu weynaa doorashada Koonfur Galbeed, isagoo isku soo taagay xilka madaxweynaha maamulkaas oo dhowaan loo tartami doono. Si kastaba, magacaabistiisa ayaa loo arkaa mid muujinaysa dadaalka weyn ee uu haatan madaxweynaha ku bixinaya dastuurka oo la filayo inuu go'aan ka gaaro baarlamaanka dalka. Dowladda Kenya ayaa raaligelin siisay dowladda federaalk Soomaaliya kadib qoraal xasaasiyad abuuray oo baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, uu ku baahiyey senatar ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Senatarka ayaa qoraalkaas uga hadlay kulan uu Nairobi kula yeeshay saraakiil ka socotay Somaliland, isagoo sheegay inay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa duulimaadyo toosa oo Hargeysa to Nairobi ah. Xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa arrintan ka soo saaray qoraal raaligelin ah, isagoo caddeeyey in Kenya aqoonsan tahay midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xogeyaha ayaa caddeeyey in dowladda Kenya ay Somaliland u aqoonsan tahay gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku raaligeliyey dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ay la jaanqaadayso Midowga Afrika oo aqoonsan midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya wuxuu sharaxaad ka bixiyey xafiiska ay Somaliland ku leedahay Nairobi, kaas oo sida uu sheegay ka shaqeeya arrimo ganacsi oo Kenya aysan u aqoonsaneyn safaarad. Qoraalka xogyaha ayaa xubnaha baarlamaanka Kenya lagu xusuusiyey in aysan awood u lahayn inay farageliyaan siyaasadda arrimaha dibadda Kenya, waxaana Twitterka senatarka laga saaray qoraalkii ay dhibsatay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey go'aanka uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ugu tanaasulay doorashadii qof iyo codka ahayd ee uu muddo ku dhegnaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay ku dhawaaqay inuu ogolaaday in dib looga laabto hanaankii doorasho ee ka dhici jiray Puntland, kadib markii, sida uu yiri, reer Puntland ay la qaadi waayeen go'aankiisa ahaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in go'aanka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo kaalinta waxgaradka iyo ismada Puntland ay yihiin tallaabooyin xoojinaya xasiloonida horumarka siyaasadeed ee Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Xasan ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada qaybta ka ah hanaanka doorashada Puntland in ay sii wadaan wadatashyada, waxa uuna muujinayaa sida uu u garab taagan yahay dhammaystirka doorashada iyo in lagaga gudbo marxaladan wadatashi, isu tanaasul iyo ilaalinta nabadda ay ku tilmaaman yihiin reer Puntland. Deegaanka Bajaale ee gobolka Mudug waxaa xalay lagu soo bandhigay lix qof oo ka mid ahaa 11 qof oo 2 sano ka hor ay Al-Shabaab ku afduubteen duleedka degmada Wisil ee gobolka Mudug. 11-kan qof oo ay afduubteen sanadkii 2021-kii waxa u dhasheen beesha Sacad ee Habargedir, waxayna kooxdu dalbatay xilligaas in beeshu ay ka baxdo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Beesha Sacad ayaa iska diiday dalabkii Al-Shabaab, waxayna u caddeeyeen in dagaalka aysan ka bixi doonin, ayagoo ku yidhi: "Sidaa doontaan ka yeela dadka aad maxaabiis ahaanta nooga haysataan." 2 sano kadib xalay waxaa timid lix qof, waxayna sheegeen in shantii kale ay kooxdu dishay. Dadka qaar waxaa la sheegay inay toos u dileen, halka dadka qaar ay baahi ugu dhinteen xabsigii Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa dadkan ugu carartay saldhigoodii deegaanada Dabagaalo iyo Dumaaye kadib markii ay u adkaysan waayeen culeyska kaga yimid ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka. Lixda qof ee maxaabiista ah oo 2 sano kadib xalay u yimid dadkoodii waxay sheegeen in Al-Shabaab ay soo wajahday cabsi aad u badan, islamarkaana ay isaga carareen inta badan deegaanadii ay ka joogeen koonfurta gobolka Mudug. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo uu shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo goobjoog ahaayeen inta badan golaha. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay guushii taariikhiga ahayd ee qaadista cunaqabataynta hubka oo 31 sano kadib laga qaaday Soomaaliya. Ogoreen golaha wasiirada ayaa soo dhaweeyey go'aanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabataynta hubka ee saarnayd muddo 31 sana Uga qaadeen dalkayna, taas oo fursad u siinaysa Soomaaliya in ay xaqiijiso ammaankeeda, islamarkaana la ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Intaas kadib waxaa shirka lagu soo qaaday arrimaha amniga dalka, la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda iyo roobabka daadadka ka da'aya dalka. Shirka waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ugu dambeyn, waxaa kulanka lagu soo bandhigay warbixino dhowr ah oo ay ka mid yihiin saameynta roobabka daadadka wata ku yeesheen dalka iyo qiimeynta qaran oo u diyaarsanaanta iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda. Soomaaliya ayaa waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey u soo hoyday guulo waaweyn, sida ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabataynta hubka oo ay golaha ammaanka ay u codeeyeen. Sidoo kale waxaa haatan la sugayaa dhammaystirka deyn cafinta. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Khamiistii ballan qaaday in waa cusub u furayo xiriirka taariikhiga ee dalka ay xifaaltamaan ee Gariiga, isagoo booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah ku tagay Athens tan iyo 2017-kii. Kulmo uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Gariiga Kyriakos Mitsotakis iyo madaxweyne Katerina Sakellaropoulou inta lagu guda jiro booqasho 5 saac qaadanaysa. Hogaamiyaha Turkiga ayaa la filayaa inuu kala hadlo arrimaha ganacsiga, arrimaha gobolka iyo arrinta muhaajiriinta ee xasaasiga ah. Bayaan ay si wadajira u soo saareen labada mas-uul ayaa Erdogan ku sheegay in hadafka uu yahay in xiriirka ganacsi ee labada dal uu gaaro 10 bilyan oo yuuro, halka hadda uu yahay 5.5 bilyan oo yuuro. Ankara ayaa ahayd dhufays muhaajiriintan iyo heshiiskii ay 2016-kii la gashay Midowga Yurub, kaas oo Mitsotakis iyo hogaamiyaasha Midowga Yurub ay rajaynayaan in la cusboonaysiiyo. Diblomaasiyiinta la socda Erdogan ayaa sidoo kale kala hadlay dhigooda Gariiga arrinta soo jireenka ah ee ku saabsan muranka dhuleed ee Gariiga iyo Turkiga ee badda Cagaaran. Erdogan ayaa su'aal geliyey heshiisyadii qarniga soo jiray ee qeexaya madax bannaanida Aegean, waxaana diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo Gariiga ay si joogto ah u galaan daandaansi dagaal oo ka dhaca hawada lagu murunsan yahay. Intaas aynu kusoo afmeer markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamadan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.